Kitaabu tahaara. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay kitaabbo badan, 17 kitaab ayuu ka kooban yahay. Waxaa ugu horreeya kitaabu tahaara ayaa ugu horreeya. Kitaabka tahaarada waxaa loo jeedaa najaasadii maydhista layska maydho iyo xadasyadii qaaditaanka layska qaado. Tahaaradu waxay noqotaa tahaara xisiya iyo tahaara macnawiya. Tahaarada xisiga ahi waa in najaasada layska maydho, waa tahaara xisiya. Tahaaro xisi ahoo haddana waxa weeye xukmi ana xadasyada in la qaadayo weeye. Tahaarada macnawiga ahina waxay ku saabsan tahay ictiqaadka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo camallada wanaagsan ayay ku saabsan tahay. Oo shirkigii waa nijaas, waa qurun. Macaasidii iyo dunuubtii waa qurunoo waa nijaas. Innama almushrikuuna najas. Wallahu yuxibbu almutahhiriin. Waatay taabiciinta qaarkood ku fasireen altahaaratu bilmaa'i xasanun, tahaarada biyaha lagu tahaaro qaataa way fiican tahay. Ha yeeshee waxaa loo jeedaa almutatahhiruuna min addunuub, kuwa iska nadiifiye oo iska daahiriyey dembiyada ayaa looga jeedaa buuri. Can Cumar bni alkhataabi radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cumar bni alkhataab, waa saxaabi saxaabadii nebiga ka mid ah oo saabiqiintii ka mid ah oo alcasharatu almubasharuun biljanna ka mid ah oo axad alkhulafaa'i alraashidiin ka mid ah weeye. Waxa uu ahaa Qurashi, waxa uu ahaa muhaajir. Alcasharatu almubasharuuna biljanna kulluhum muhaajiruun. Waxay ka mid tahay adilada caddaynaysaa in muhaajiriintu ka fadli badan yihiin ansaarta, waayo 10ka jannada loogu bushaareeyey dhammaantood waa muhaajiriin, ruux ansaari kuma jiro. Bale rasuulkaaba muhaajiriinta ka mida sala allahu alayh wasalam. Lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya, haddaan hijradu jiri lahayn ruux ansaaraan noqon lahaa. Saas aawadeed muhaajiriin iyo ansaar marka la sheegaayo muhaajiriin baa la hor sheegaa, waayo nusradana waa la wadaagaan ansaarta, hijradana waa dheer yihiin. Marka wa afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha wa Abi Bakrin. Cumar bnu Khataab waa ummadda axadkii ugu fadliga badnaa marka laga reebo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar. Marka labadaa laga reebo, labadaasi way ka fadli badan yihiin inta kale ummadda. Ummatu Muxamed isagaa ugu khayr badan inta kale. Khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin summa Cumaru. Waatay saxaabada qaarkood yidhaahdeen sida Cabdullaahi bnu Cumar, waxaanu odhan jiray iyadoo nebigu nool yahay, khayru haadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin summa Cumaru. Ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda marka laga yimaado Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Warkaasi intuu nebiga gaadho ayaa nebigu diidi jirin, yacni waa taqriirin jiray. Taqriirka nebiguna waa xujo. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, wuxuu idhi waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu, ay qaa'ilan xaaluu odhanaya ayaan maqlay. Jumlada yaquulu waxay noqonaysaa jumla xaaliya. Samicana waxay qaadataa hal mafcuul keliya ayay qaadataa. Bacdi baa yidhi laba mafcuul bay qaadataa yaquulu, ha laga dhigo mafcuulka labaad, oo haddii daato mafcuulka koowaad loo siiyo, jumlada labaad ee macna alqowl leh ee qowl tilmaamaysa waxaa laga dhigayaa mafcuul labaad, laakiin sida saxiixi waa sida hore. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaala kownihi qaa'ilan xaaluu odhanaya ayaan maqlay, inama alacmaalu binniyaat, ay inamaa sixatu alacmaali, camallada sixadooda iyo asixitaankoodu waxay ku sugnaanaysaa binniyaati, niyooyinkoo quray ku sugnaanaysa oo ku asaxaysaa. Wa fii riwaayatin binniyati, riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay cala sabiili ifraado binniyati, niyaday ku asaxaysa. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shakhsi kastaba waxa u sugnaaday oo qura maa nawaa, kuu niyeeyey, ay aladii nawaah, kuu niyeeya u sugnaaday. Oo maada la yidhahdo waa mawsuulo, ama la yidhaahdo maadu waa masderiyo, maa nawaa ay niyatuh, niyadiisaa u sugnaatay. Laakiin sida fiican waa in mawsuulo laga dhigo, wejiga horaa sii fiican, inkastoo culammada qaarkood wejiga labaadna sheegeen. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Faman kaana ku kastay ahaatay hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulih, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka ay ahaatay, ay niyatan wa qasda, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulih, hijradiisu waxay ahaatay Ilallaahi wa rasuuli, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ahaatay. Oo bimacnaa Ilaahay baa ka abaalmarinaya, Ilaahay iyo rasuulkuba way kaga raalli noqonayaan, waa ku jeclaanayaan, Ilaahayna waa ka sawaabinaya oo waa ka ajar siinaya. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, waman kaana ku kastay ahaatay, ama waman kaana kii ay ahaatay. Manta waxa bannaan inaad shardiyo tidhaahdo iyo inaad mawsuulo tidhaahdo, oo mawaadicda qaarkood baa labaduba ku bannaan yihiin, mawaadicda qaarkoodna mid baa u tacayunaysa. Waman kaana kii ay ahaato hijratu hijradiisu lidunya ay liajli dunya, adduunyo daraaddeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu haleelayo, adduunyada aawadeed kii u hijrooday, aw imra'atin ama gabadh daraaddeed hijradiisu kay ahaato, liajli imra'a yatasawajuhaa, gabadhaasoo uu guursanayo, bimacnaa guurkeeda doonaayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisu waxay ahaanaysaa kuwu u hijrooday ayay ahaanaysaa. Bimacnaa wax sawaab iyo wax ajar ah kuma helayo, qurbo iyo dhowaanshana xagga Ilaahay kagama helaayo. Xadiiskani waa xadiis weyn oo xadiis cadiim ah. Culamo badanna waxay ku bilaabi jireen musannafaadkooday ku bilaabi jireen, oo xadiiska koowaaday ku bilaabaan buu ahaa, sida Bukhaariba saxiixiisa ugu bilaabay, sida Nawawi arbaciinka ugu bilaabay, sida saaxibu Cumdati Alaxkaam ugu bilaabay kitaabkiisan Cumdat Alaxkaam. Culamo badan oo kaleo ku bilaabayna waa jiraan. Saas aawadeed bay culamada qaarkood yidhaahdeen, waxay jeclaysan jireen culammadii mutaqadimiintii hore marka kitaab la qoraayo in xadiiskan niyada ku saabsan lagu bilaabo, waayo anniyatu qabla alcamal, niyadu camalka way ka horraysaa. Maadaamay sidaas tahay in xadiiska niyada sheegaya in la horraysiya fiican. Culamada qaarkood sabab bay sheegeen oo qisay soo arooriyeen. Qisadu way jirtaa, laakiin xadiiskan inay sabab u tahay culamada qaarkood waxay dhahdeen ma sugna. Waxa dhacday markii saxaabadu u hijroonayeen Madiina oo beledulkufri ay ka soo hijroonayeen, Madiino beledulislaam ana ay u hijroonayeen, ayaa ninbaa wuxuu jeclaaday gabadh ayuu jeclaaday, gabadhii buu ka soo daba hijrooday. Qasadka ugu weyne uu socdaana waa inuu gabadhaa guursado. Markaasaa dabeed sidan lagu yidhi, gabadhana waxaa la odhan jiray Ummu Qays baa la odhan jiray. Ninkii waxaa lagu itlaaqay muhaajiru Ummi Qays, kii Ummu Qays u hijrooday ayaa lagu itlaaqay. Nabigu wuxuu inoo sheegayaa sala allahu alayh wasalam camalladu inay niyadun ku asaxayaan, sawaabkii ajarkana in niyada lagu helayo. Innama alacmaalu binniyaat, bimacnaa sixada camalladu asaxayaan iyo sawaabka camalka wanaagsan ruuxa laga abaalmarinayo laga ajar siinayaa bes wuxuu ku dhacayaa niyada. Oo haddii niyo Ilaahay dartiya aan looga jeedin, dee sawaab iyo ajar lagu heli maayo, mana asaxayo. Halkaa waxaa ka imanaysaa camal kastoo cibaade ah in niyadii loo shardinayo. Sidaas aawadeed kitaabu tahaaruu ku keenay xadiiskana waxaa laga qaadanayaa tahaarada marka la tahaaro qaadanayo oo maydhashadii janaabada laga maydhanayey iyo maydhashadii jumcada loo maydhanayey iyo weysadii la weyse qaadanaya, kullu daalika waxaa loo shardinayaa niyo, niyaa loo shardinaya. Qowl shaada ayaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen may waxyaalaha maydhashada iyo ku saabsan weysada iyo haddii xubnihii weysada u maydho ama jidhkoo dhan wada maydho isagoo qabowsi un uga jeedaa oo aan niyo tahaaraa uga jeedin, weyse ahaan iyo maydh ahaan waa u asaxaysaa, waajibkiina waa ka dhacaya. Xanafiyada sidaa laga sheegay. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi oo saddexda madhabood ka mid yihiin iyo ahluxadiiskuba waxay ku tageen tahaaradii cibaadada ahayd in niyo loo shardinayo, waayo cumuumka xadiiskay u daliishadeen, innama alacmaalu binniyaat. Hadduu is yidhi iska qabowso oo qabowsigaa u maydhay, jidhkii oo dhanna maydhashada gaadhsiiyey, inuu janaabo qababa aanu is ogayn ama uu ilowsanaayo aanu xasuusnayn, oo markuu dhammaystay dabadeed uu xasuustay ama ogaaday in janaaba ku dhacday maydhashada ka hor, dee maydhashadii waa dhacday waana ka asaxday xanafiya leeyihin. Yaa ee niyo rafculxadas ah in loo maydhaa shardi ma aha. Qowlkaasi waa daciif. Sawaabku wuxuu yahay sida jumhuurku ku tageen oo in niyo loo shardinaya. Camallada waxaa soo gelaya odhaah iyo ficil iyo ictiqaad mid walba. Camal kastoo wanaagsan niyada waa loo shardinayaa, laakiin niyadii niyo loo sii shardin maayo. Niyadii waa camal wanaagsan, niyo wanaagsan inuu la yimaado la odhan maayo niyadaa wanaagsan ajar ku heli maysid ilaad yadana niyo kale aad kula timaaddo, tasalsul baa ka dhalanaya ilaa maa laa nihaaya. Waa khalad. Mas'alada niyada marka waa laga reebiyey. Acmaashii kale oo dhan niyada waa loo shardinaya.
Waxyaalaha maxduuraadkae xaaraanta ah tegitaanka laga tegayo niyo ma loo shardinayaa oo ma la odhanayaa qofku haddaanu niyeynin xaaraantii inuu ka tegay ma sugnaa? Jawaabtu waxay tahay labaa loo kala qaadayaayo dembi baxsadka uu ruuxu ka baxsanayo ka baaqanayo xaaraantaa inuu ku dembaabo baaqashada uu ka baaqanayo niyada loo shardin maayo. Ee xaaraantaasi haddaynay qalbigiisaba ku soo dhicin yaa oo bes ka dheeraado aanu la iman, laakiin niyo niyatulimtisaala aanu uga tegin, yacni maa khatarat fii baalih laa lahu walaa calayh, dembina looga qori maayo, ajarna ku heli maayo. Laakiin niyo niyatulimtisaala hadduu uga dheeraado ilaahay dartii ah, wuxuu noqonayaa ma'juur. Xaaraanta dheeraanshaha laga dheeraanayo laga tegayo in ajar laga helo niyo waa loo shardiyaa, laakiin dembiga in laga badbaado niyo loo shardin maayo. Saasay culammadu u kala qaadaan. Bacdul umuura culammadu qaarkood ay yidhaahdaan niyo looma shardiyo waa jiraan, hadday tahay isaalatu najaasa, hadday tahay adaa'u alamaana, hadday tahay marka waxa weeye raddu duyuun, hadday tahay kullu daalika iyadoo aanu ruuxu niyeynin oo imtisaal u niyeyn ayay ka asaxaysaa, waayo waa baabu turuuk. Laakiin ajar ayaanu ka helayn haddaanu niyeyn. Hadduu doonaayo marka ajar inuu ku helo, ilaaba ilaa waa inuu niyadii kula yimaadaa. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shakhsiga walba waxa u sugnaaday uun oo keliya kii uu niyey. Kii khayr niyeeye khayr ku leeyahay, kii shar niyeeyena shar ku leeyahay. Marka waa caam. Kii u hijrooday Ilaahay iyo rasuulkiisuu u hijrooday. Suu ugu hijroonayaa markuu rasuulku noolaa sala allahu alayh wasalam, rasuulku u tegayey oo u gargaarayoo la mac noqonayey oo u nusraynayey. Beledulkufri intuu ka yimaado ayuu beledulislaamkii u soo hijroonayey, rasuulkana u imanayey, garab iyo gaashaan u noqonayey. Hijradiisu waxay noqonaysaa ila Allaahi wa rasuulih, oo ilaah iyo rasuulkiisa ayaa ku jeclaanaya, kaga raalli noqonaya, Ilaahay baa ka sawaabinaya oo ka ajar siinaya. Kii hijradiisu adduunyo daraaddeed ay ahaatay ama gabadhuu guursado daraaddeed ay ahaatay, waxa uu hijrooday bes buu leeyahay, sawaab iyo ajar ilahay agtiisa kaga heli maayo. Oo gabadha maxaa gaar loogu sheegay? Lidunya yusiibuha miyaynay ku jirin? Jawaabtu waxay tahay way ku jirtaaye, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa, shay guud lagu cadfayaa. Waayo dadku aad iyo aad bay u jecel yihiin, siday dumarka u jecel yihiin baa waxay ka badantahay siday adduunyada kale u jecel yihiin. Sidaasaa gaar loogu xusa. Culammadu waxay yidhaahdaan niyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, qasdulmacbuud iyo qasdulcibaada. Cibaadada in loo qasdo marba lala imanayo waa nooc, waatay fuqahadu aad uga warramaan. Ee salaadda markaad tukanayso aad niyeynayso inaad salaaddii la imanayso, ee aad xajka niyeynayso, ee aad soonka niyeynayso, wahaakada. Qasdulmacbuudna waxa weeye waa ikhlaaskii Ilaahay dartii inaad ula imanayso, ciddaad ku caabudaysa u qasdaysaa bes inaad ugu dhowaato ay tahay Allah oo keliya, liajli illaah. Marka fuqahadu badiba waxay ka warramaan nooca koowaad oo qasdulcibaada ah. Markaasay yidhahdaan niyada intaasoo shartaa loo shartiya, laakiin macnaha qasdulmacbuud ku saabsan cidda baraarujisaa waa yar tahay oo ikhlaaskii ah. Allahoo keliya waa in loola qastaa oo shirki ay ka madhan tahay, kii weynaa iyo kii yaraa mid walba, istusnimo ay ka madhan tahay, yacni shirkiga noociisii yaraa ay ka madhan tahay, yacni saas yadaa waa inay tahay. Marka xadiiskan wuxuu inagu boorrinayaa niyada ayuu inagu boorrinayaa iyo ikhlaaska ayuu inagu boorrinayaa. Camalkii aakhirana in adduunyo loola yimaado waa laynooga digayaa. Waxaa jirta hijrada waxaa loo qaybiyaa hijratu beled iyo hijratu sayi'aat. Xumaanaha dembiyada in laga haajiro laga dheeraado, waarujza fahjur, oo qurunka laga haajiro, gaalnimada, munaafiqnimada, shakiga, fisqiga, macaasida, bidaca, kullu daalika hijrada laga haajiro hijraa la yidhahdaa. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa, muhaajirka dhammayska tiranee kaamilka ahi waa ka ka haajiree ka dheeraaday wuxuu Ilaahay ka reebay. Waxallo wixii Ilaahay ka reebay ka ka haajiray ayaa muhaajir ah, hijradiisu dhammaystiranta. Hijradii kaamilkayd waa tahay. Hijradaasi waa hijro fardu cayn ah oo waajibatun calaa kulli axad. Shakhsi walba inuu xumaanaha ka haajiro ka dheeraadaa faral bay ku taho, waajib bay ku tahay. Oo hijradii waxay u qaybsantaa hijro mar walba waajiba iyo hijro wakhtiyada qaar waajibta ama dadka qaar ku waajibta, dadka qaarna aan ku waajibin. Hijrada aynu sheegnay hore waa hijradii farducaynka ahayd, mar walbana waajib ahayd, fii kulli xaalin, fii kulli waqtin.
Cala kulli axad. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Hijrada labaad waa hijro ku saabsan in laga haajirayo beledkii xumaa, beledulkufrigii laga haajirayo. Oo dhul hadduu xumaado waa in laga haajiraa, dhul wanaagsan loo haajiraa, dhulka xunna laga haajiraa, laga dheeraadaa. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi alard qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Hijradaas waxay ku saabsan tahay hijrada beledulkufriga laga haajirayay ku saabsantahay, beledka gaalnimada laga haajirayo. Iyadoo dhulka Ilaahay abuuray ayaa xumaantu saamaynaysaa, daacaduna saamaynaysaa. Dhulkii wax wanaagsan lagu sameeyaa dhul wanaagsan buu noqonayaa, dhulkii wax xun lagu sameeyaana dhul xun buu noqonayaa, dhul xun ayuu noqonaya. Marka hijrada beled laga haajirayaa waxay noqotaa faral bishartayn, laba shardi la jirkood bay faral ku noqotaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan waa inuu tamakuni waayey oo awoodi waayey shacaa'irtii diinta inuu muujisto ama waajibaadkii diinta wax ka mida inuu ku dhaqmo uu kari kari waayey, walow waajib keliyaba ha ahaado wuxuu awoodi kari waayey oo loo diidayo laga mancinayo. Hadduu tamakuni waaye shareecada waajibaadkeedii inuu guto ama shacaa'irtii diinta inuu muujisto ama waajibaadkii sharciga waajib ka mida inuu ku dhaqmo hadduu kari kari waayo, beledkaa inuu ka haajiraa waajib bay ku noqonaysaa. Shardiga labaad hadduu raaco. Shardiga labaadna waa maxay? Waa alistitaaca lilhijra, waa inuu hijrada kari karo. Alxaafid Ibnu Kasiir aayaddaa Suuratunisaa markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa labadaa shardi haddii la helo beledka gaalada in laga haajiraa waxay noqonaysaa waajibatun bilijmaac. Hadda sunne ma aha, waa waajib tegista laga tego lagu dembaabayo. Ikhtilaaf culammadu isku khilaafsan yihiinna ma jirtee, culammadoo dhan baaba isku waafaqsan labadaa shardi haddii la helo inay waajibo noqonayso, culammadoo dhan baa isku waafaqsan, waajibatun bilijmac. Wakada Cayni kitaabkiisa Cumdatulqaariga isaguna wuxuu soo naqlinaya itifaaq culammadu isku waafaqsan yihin buu soo naqlinaya, wahaakada.